العالمين، وصلى اللهم وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mar kale mahadsin duubay geeka oo taariikhda 1dii bili May ee 2021, video gaaban oo ka saabsan dhacdooyinkii oo xasuuqidahay ciyaalkii yaryar ay dugsiilay tahay laka xasuuqaay Cabdulmuncim iyo Aamina Aways ka saabsan yaa mar lamaad faahfaahin dheeri iyo xog cusub iyo comments iyo arrimo berjo ka saabsan Yaasiin.
Wacalaykum salaam. In share garay ugaas malerayo kaasoo en waa min share garay ismaan waa min share garay.
وزهق الباطل إن الباطل كان زهوقا. Ma jira warar badan oo suuqa dhex wareegdaw, magaalada Baydhabo dhex wareegdaw, beldaamo kale dhex wareegdaw, bersho jihooyin oo official ah ha ku bahayaan sida oo hogaanka booliska, bershona shacabku isku abuurdaw oo laakiin xaqiiqadu ku fog walna unku jarniya jiraan. Wararkaasi may ku mid ee faldambiyeedkan oo laka dili, laka xasuuqi, laka shirqooli ciyaalkii yaryaraay walaalaha haayeen may suubiday inaadiyo shileediye yee suubidi yeese sababtay aragtay boholgalaan jijaytay yeelay ha miligtay aman galab ee ha bogtay hanagatay. Taas xaqiiqada iyo caqliga saliimka ee fiyaw walku dheero maana inin dhowayn. Lankasta walaagaasay shacabka iniisu ka qanciyi fadaw waa marin habaabin shacabka iniisu jidka saxda ee ku dhumi iyo fakiyow la fakiyow dembiiliyaal ama eedaysanayaal oo haddii si saxa limbaara xaqiiqadii la korsurumi lahay inayo dembiiliyaal yihiin. Sidaas daraadiya maysiin lahaa dhammaan muslimiinta meel kasta roogaan, shacabka oo Koonfur Galbeed, gaar ahaan shacabka magaalada Baydhabo, maysiin lahaa: waqul jaa alxaqu wazahaqa albaatil ina albaatila kaana zahuuqa. Waa baatil walaagaasay lasinka akhriyaw. Sababaha aan hordhaano aan sheegay haddana siin xasuusiya daraadiya baatilin yihiin. May kumid tahay sababahaasay marna adag yaab geliyeye riboodka laamaha dambe baarista markii oo hasaareen madaxweynaha Koonfur Galbeed Mudane Cabdilcasiis yoon gudbiyen, ana iyo odayaalkii isla jarni, gaar ahaan ana oo dhibanihii ah, ma aan sheegay riboodkaas marna inaan ka qanacsanayn. Madaxweynaha markii isla falanqeyaani oo riboodkaasi isla falanqeyaani may garwaaqsadayhi inay riboodkaasay dulduleeliliyi unagoo isla fidhiina yaa laamaha dambe baarista booliska talisdhiinka horeyliin weeri mayna leereehi kanagada riboodkaasi. Markii kanagadeen hor dareerbi on lahayna meelileha kanagadaayaan iyo madaxweynaha may dalabay dad dambe baarisyaal eh lama qof iyo dalabay kooyan. Lamadii qof may nagdeena yani sawir oo haani hor walba baangna jidkii hore qaadan. Marka saasay anaka lahaa may warsanay: war haddiisan dambabaarayaal etin, qoftan oo ka eedaysan unbo qirati shileediye waldili leh may sheegdayi inay aragdeeda galabnimoba ku galnya dhigatay owlaadi ha dhammaaytay oo dhinigaasay kuwadiya sheegday. Ka hor intii aan sheegna lanka qasabi male, lantumi male, lancanaanidi male, shirjaraa'id iyo qobatay iyo erti haytay hoggaanka booliska hal inka weeroy. Xaqiiqda Ilaah og waxyaabaha iyo kala hadalan amay kumid tahayay lankun adka qaba ciyaal badan aan dhali ihela itin garaabe itin xaamile ita lan farkiiteega kor male aragdeeda intaada ku dhalaas inta layka jaraas hoob bada dhala lambisana ku damba owlaadan ujiyaasa ku damba ay dhimiday ay noolo hoob xataa USA aragdeeda wala la dileer unu dawle ee unu owlaadana waalidfa ee walka cafiye been noocaas gurbaan noocaas len akhri si lin badbaadiyey dad kala ima
In share gareeya walaalayaalow, in share gareeya, alxaq bilxaq. In share gareeya owlaada owlaadiin dadka dhiban dadkin.
Nimanta cusub yihiin wala baaraan.
Lambilanki dembiga le way bualanki oo dembiile eh. Walaal ma nagadaw, tolna ma nagadaw.
Eedaysanayaal ee dil iskala eedaysan hal qol in la wada
Ilaahay wejigay ini dadka la taageero la fade.
No comment eri annaga faalo kama bixin karno arrintaas.
Ilaahay wejigay Bil Ramadaan la jara ay kiyaana liska taageernay.
Sugaasa iniisu kisa saxirkeen ka baara. Tan kale siyeed liber todobar beledku markii roogaan inkoyan lanka daraadis lin dalabayna ani haaye.
Report yo markii ha aruursideen gudbisideen lugta ka dhoohi in mareen. Taasina wal shaqeeya ma eh. Maysin laha reer Baydhabo caqligalata tan kale kiis oo kufsi ee wa qariyaan lama dambe baarista kulli sho qariyaan kawada sameeyeen laan goonilinka eedaw ma leh. Kufsigaasi may idaayay oo kashifay banaanka hadhikay hospitalka oo management board maylere Baidawa Regional Hospital ama isbitaal goboleedka magaalada Baydhabo. Waako warqada iyadoo Ingiriiska qoranta waada kufsiga keeda madaxweynaha Koonfur Galbeedna ani galanta ku saaray. Weliba markii aan galanta ku saaray meeray walkiin sheegay reportkun kiin sheegana laamaha dambe baarista maya wayari. Waa ku isugu hatana af Somaliland ka tarjumi reportkii. Qoladii hore dambe baaraana lahaayeen kufsigu maha ka darna haani dambe kufsigu maha ka darna ay kufsaday awlaadi madon haddii gabarta jaleedii walaqan soo bidiyo leen awlaadi ay kufsaday dambe baarista una minin sheegaan gabartuna wal dili awlaadi sibyaanka inuu geen inay wal dili, laakiin wala una baada goobahayna dowladda iyo dadka dambe baaraana leeg una ku sugaana ma etaa ay kula qeyb gali. Marka dadka ay ku mashquulinay wal anjarna xaqiiqda ay wajahay kufsigii sheenaasa dowladda awlaadilankii kufsidii isbitaalka Koonfur Galbeed kuwiin kan tarjumaadis tan walaa una unku baahna jihdaasu moji minku baahnayni aragda ereytunga wal dili loodana hata hoba dawaadayo sheegu korto, laakiin walaa una unku baahna ma eta ay kula qiib galiyo ma intaasay sii ka kordhiyey maalinga wal dili artay shalay odayaal oo mas'uuliyiintii shacabka oo awlaadaasay beelle ku dhaladeen hoggaansho ah oo ku mid ay Malaaq Sumadlaawe, Malaaq Sheekh Ibraahim, Malaaq Sheekh Isaaq dhe, Malaaq Caliyow Roobow ku mid iye ku mid ay lan culimmadu ku mid ah Sheekh Xasan Malaaq Xaaji Ibraahim la eraw hal hal ya deegaanadii una hambaarnay oo booliska xaq lahayan inuu habaaran deegaanadaasi may sheegaana xaaran ini ku eta maalina meelo wal linka dilna walna linka goorina beryo naaga e barmaad jarta meelo wala laka dili ma ereena ilaa 3 saac hamiignimo unu inta fadhiini lang meelo galabtaasay walka dili unboo ka dili korto toona ma jara been dharaaman ware geedna laanka wareegan waa hal qof ma e lama ma e sade ma e deegaankii meelo deganayo una lugtaana ka baaradahayna meeli dowladda ninku baarto lufadaay unugoo shacab ewa baarada lahayn booliska meelo roogi inay warsadaan ahaytay securityda mas'uulka ka hayan ma warsana taliyaha Nuuriye Gubka ona ansayna oo ahay qofka inka horey meedadka korsurumi hamiin dhonga meelo ka dhafarnay saacada dambalay madilishani ma ujin bolaka dili ma uji wal maalinga la ere inta wala ka goori leeraw aylisinka sheekoynay wal habartoolay soo bidi leerawna aylisinka sheekoynay ere. Sidaas daraadee may ku codsaday hogaanka booliska ee kiiska hobyo baareen baarni ka ekaadeen maxkamadda go'aanadiisi on saamayaan ay warkaha koobnay go'aankaas hob maxkamad bu xeer ilaalin in gudbi xeer ilaalinta khusayta dhammaaday gabartunley wal dili go'aan maxkamadeedu ma oji go'aan boolis ma ah malku fadow xaq mingle iniyo saas ka dhawaaqan una kiiskii baarni laamaha sharciga ka wareejini doojo inta ka egi ma oji gabartunley wal dili lan wal dili dili ma ero koran bimacnaa dadka kale wal dilna wal min haysno ununa xaqaa'iq ahayn una halna warsadoy ribootidii hayni askartii oo arday markhaati furtii hayna guryihii hayna waldhama hayna shaqadaasina shaqa shacab maa shaqa dowladeed ahayti dowladda shaqaday qabsatay kiiska sax ambaartay dowladda dadka shal badbaadiyaas mooji dadka miska diraas xuquuqdii oo inshal qaadaas ujeedada lindhisidina ma ataa ini dadka inshal garqaado mooji ini dadka iska aftaynada maa kilibkan intaasay ka saabsanye mahadsantiin xaqaa'iqda saasa wal anjaran saasa an la socdaasan wali dheeri aysan faahfaahin unku baahataan Facebookyaday umba WhatsAppkay umba meel kasta weydii kortaan. Mahadsantiin halna siinka dare ugu dambeyntii dardaaran ee lankasta muslim ah lankasta reer Baydhabo ah war xagga walka dawehe xoolonimo mafayla xagga walka dawehe Ilaahay bana amari yaa aladiina aamanuu ittaqullaha waquuluu qawlan sadiidan eri gool sax hadala cibaaduu walku warsado doona marka wal adla aamusto lishib erto ana wal ihire iyo wal itume iyo walaagasay kuba haddii Soomaali dastuura la tileer dastuurkaas islaamnimada ka salaysiiyey islaamkana inaad xuquuqda ka hadal keenbinaya dastuurkan federaal haadoy umba Koonfur Galbeed haadoy kullijo may qiraayaan xuquuqda asaasiga qofka xorriyad inuusu leeyahay hadalo kor wal sheego koro qiraayaan may qiraayana inay cadaalad inuusu hela xaqin leeyahay. Walidaalika Waqtiga yar daraadiis maku diraw kana usi ama akhrisadaase qodobada 18aad, 33 oo dastuurka gumeelgaarka ee akhrisoy. Ka horna Ilaahay yani amariba aayadda 58aad Suuratu Nisa ma yara Ilaahi subxaana wa tacaala: "Ina Allaha ya'murukum an tu'addu alamaanaati ila ahliha wa ida xakamtum bayna annaasi an taxkumuu bilcadli, ina Allaha nicma yacidukum bih, ina Allaha samiicun basiir."
Eed i eed aan mahadsanyi. Aayadan saasan
ed. An taxkumuu bilcadli, Ilaahay saasana faray, hoob dadka salsaarasan cadaalad ku xukumaa ma yani.
Ani gorodaayo mee. Waa Sheekh Wees geekaana laybi kaalmey. Maasha Allah, maasha Allah. Geekaas kasin sheegay. Ana dhinigeega Afrig waysin erayha. Waa i su'aale, waa i su'aale taasin sheegayan. Tiitay. Iilkii siliskee eraay. Dhiniga kiikay. Maay ad waaba mugomidii ba fadhiiday. Ada maay waaba awoodiba. Internetka ba awoodasay meel hur eba roogtay. Walaysi li'in erna. Xaqinian kato uli ijeerad fadi liine nabada fadi. Een qof ku hadalaay Sheekh Weesu owlaadi la xasuuqi aawyo. Way kaleenta siinkahay, inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Geeka way ka dhimaday igaar walaalkee oo owlaada hirtay dhali aadiska e aawkiska e Muhudiin Ibrahim Yaanyirowle eraw yaa way ka dhimaday America. Way bantan ku tacsiyaayay adeerkay Ibrahim aaday Faadama mayle raayuisu walaalnyogey onkuwiinye Mahad oo Kenya roogo. Yaaqub mayle raay Maxamed kihigo, Yaaqub kihigo, Haamud kihigo, Nyaanyirow, Fartuun iyo Sacdii geeka Facebook lamaadasa ka qoray waabay wareersaday kunahay geeridis arikan kunahay haawii luulay hilmaame raallahaaw goomey ka hilmaame. Ilaahay naxariis walaalkan. Ena wayba lahalan kungoo laleeye arii kishay urudkii kishay oo walaalay dhali foosii dhali Dino aabbe sabarali maan Allaha koosi. Ako Ibrahim Muhudiin Allah naxariiso, Alla sabarna koosi. Unu dhangna Alla noosi. Hasla korni wal isla gudi walaalkana. Ilaahay subxaana wa tacaala qabrijay waasanka dhika bahalkii koroonaga haaya heli. Eedi eedaan mahadsantiin isin dadkano misla kasaasana Haamud Nyaanyirow lankilile Facebook kaga gayliyaw aaday dadi aaday keeraaytee dhali walaalkay. Marka reer Nyaanyirow dhada walaalo wayba dhalayaha ngayana siyaade owlaadi aaday yaan ton ku taasiyaaye walaalyo urudkii aawsho ee dhimaday Ilaahay ingna harayso. Taasu tan lamaad waybu ah geeka baarlamaankii aragteena siyaa Farmaajo hiraabtun inuusa ku daayi oo mayle raayusu kooyi waqti dambe oo inuusa xalalo laha kahaay sidii amar laha kusii oo walba xildhibaanka geeka oo baarlamaankaas fidhiina text message lahandiri iniyon gaar mara korna 17dii xeerkii haay qoraal soo ee hasiin saari hodhay aragteen. Arran kale hataa iilu gudboonaati geenamaado eray dad badan oo miidiida ka jaraan isku ilaaliyi jareen. Soomaaliya xilligii hore way haytay hen dadkun oo la eraw urur diimeedo badanaaye. Hebelow islaami may la eraayo, may la eraaye al-sheekh hanoo liley hanoo kala may la eraayo jameecadii oo Galmudug oo Gerad la bursadaay hanoo kala Al-Itixaad wala dhan Al-Itixaadka ahaayeenadii Alqaa'ida wadi la eraayo lisashal furumi dadka shashal baxeen. Jameecadii oo Ictisaab la eraayi oo Mukhtaar Roobow hirinti khatarta korodan siin lahow oo Mukhtaar Roobow hirinti abaabulka Al-Shabaabna dadki iska lahaay geeki hor ahaayeen oo may la eraayo is kaabiyaalkii oo lamadun beri dhan odayaalka oo oday diimeedka ahoo miidiida ku hadalaayeen Farmaajo iska dhiib, Farmaajo iska yeela lahaay. Ninkii oo Rooble la eraayi dadki isku bartiitihaayeen mal ogayn iyo Fahad Yaasiin isku bartiita waaye. Markan wayba laleeya geeka oho wajahday abeenadii una Farmaajo walku rooyay guul doorasho qarsoon una era fadni way leeray walbun faraxdeen. Farmaajo Fahad Yaasiin dadkii isla jareen ya geeka rooyeen. Rooblan waybua bartiitadii oo la eraay Ictisaab oo Fahad Yaasiin ku tirsanaay ya baarto ku ey. Dadkun oo dadka shishalbasnaayana nankun oo la eraawo Xasan Sheekh iyo Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam. One second, walaalkay, haddaa ku jir kartid 1 minute, warbixintan dhammaysanaya. Lanka oo la eraa may la eraayuso Sheekh Shariif iyo Mukhtaar Roobow isku, hold on, walaalkay, hold on. Sheekh Shariif iyo Mukhtaar Roobow iska qadiyad waaye. Way la eraay al Sheekh dad la eraw. Dadkun oo la eraw may la eraay Ictisaam way waa Sheekh Umulow, Fahad Yaasiinow, Sheekh Idriso, walaalow sug. Sheekh Idrisow, may la eraay Sheekh Shibilow, Cabdiraxmaan Cabdishakuur se goon intaasoo yaa iska eeyin. Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo may la eraay Xasan Sheekh iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo dadko kaleed iyo ana kooxdo kale waa la eri. Markan ana welwelkantaan hayinka korti wayb waa geeka wayba rajo sugadaanay hooba dowlad cusub koyti Mukhtaar oo habahow yee filadaane. Dadkoo geeka wadanka la wareegeen oo qobsadeen oo Rooble lan ogayno kubaarta haayi Al-Ictisaam dadkii la lahaayi oo ku mid haayi Fahad Yaasiin, Sheekh Umal. Isin xasuusataan ini oo Al-Shabaabta abaabulshe kowtii oo dhaqdhaqaaqyada dadkan kuwiin Sheekh Umal haayay, laakiin gadaalun ha ka jeesadeen calaashan qadiyada laka shalyabay. Shalyabowkaas lamba magi la basadi, lamba magi basadi. Haana way leeray Al Islaaxa leere, Al Islaaxa leere leere. Haana way waa Xasan Sheekh, Cabdiraxmaan Cabdishakuur sayo. Haano kale way leeray Al Sheekh ya leeray Sheekh Shariif iyo Mukhtaar Robow iyo dadko kale. Haano kale way leeray Ictisaaba leeray, haan geeka la wareegeen oo Fahad Yaasiin kuwiinya, Sheekh Umulun kuwiinyo. Haano kaleetana way la eray Al-Sunna Wal Jameeca. Haanona way buwa dadkan Al-Shabaab basadeen oo kala jajabkii silanka shal guuri. Geeka wayba galantiya ka dhiiday dadkii Al-Shabaab bursadaasi qadiidii iska qobsadaayeen Mukhtaar Robow hirinaayi oo la eraay Al-Ictisaab ini isu ka tirsanaayay Rooble yalaha sheegi markii xukunkiisu lagu wareejiyey kabaad. Whatever so reason oo lung aamusnaa intun dhan ana ma oshi, laakiin ana wayba jeela igaar oo Maraykanka ku hadalaw oo abgaalay ini mar kasta eraayi qoladun hal isku ilaaliyoy. I remember the reason why, I don't know why you are in the charger, so why you're not charging? Hold on, suga walaalayaal. Waayahay. Tootaasu. Tootaasu. Tan lamaad wayba geeka orogaya hadalay waana qofaha weer dhameeyay hadalo doono ini oo baabuurkii shalay dadkii shalay la xabadeeyay ninka lakadili, lamaada lakadili, onoga tumnidaha ti ariikar in lakadili Baraawo, iniusa eri meelo oo baabuurka oo guddoomiyaha degmada dhan malka saane, way ka aalanay dadkii reer koraad madaduuba ka aalanay, saasan habadooyen excuse lakooy orogay oo lala hadalay Laftagareen wal isku qobadinan lahayna dadkiina saas laka dhimadeen, laakiin wala dadiliinis every excuses kabasdaay madi lanka miinada alooladan saaray way eray Al-Shabaabu. Gadaalan way la ogaaday nakaas iniisu kontraktana ku haday, mayleraa oo gurijay ku qaadadi, walow lan dilina kontraktada gurijay hayti, bamkan uusa laka balan gareeya yarka korjay la saaray. And whatever excuses sheegay basadi. Markastana inuusa basada wal ogi saas daraadiya geekatana subjectudun alla kooy. Tan kaleeto ana meelan hasiin ku qorya wayba ku mid etaa. Magaaladii Baydhabo dhibaatada ka jarta, xaqdarrada ka jarta, walaawun camal Ilaahay xaqseya ini Amiin Madaruur wal yusufadaw isku suubsada, maxkamadda usulaynagada, sheeg usulaynagada, mayle raayso, lanki oo beledka hukumaay dhan usulaynagadi, walaay xaajadii maxkamadda ka gooyi fadi. Shalay samey garadato waysin sheegay ini oo security dadka ee meelo roogan oo dadka isla hiren. Ariitun waylanka sheekayay leeray saaxiibeedan ka shiftoy. Adina lama sini nuujaasa sidaa ta sheeg waa singaraay lama sini nuujaasa war ha ka dhiye. Saas daraadii ana lay dilay saaxiibaday ma dilna ma erti. Habartun whatever ye erta arintun iyo ku bilaawati, laakiin wala dhibaatada jara way bua. Horta Arito hata way yaraasay dooro dooro nyaanyo emadi la gooriya way la rafadeeteri baalo iyo luga laka rooji wa qoorto la qobdo saas laka goori. Macaadalaahi qof bini'aadamooda ka fiiriyaa shakhsigu, especially bilaamayto hatan. Aranti ay ha ku bilaawtoy. Ay ha ku bilaawanay. Gooriska dad kale goori. Okay, yaa gooridi ba leerayihin lamaada bu wal dhagaagayba mahayna saasba iyadoo haameleeta unfufududamay leeraay lama lang oo lama onogba an dili korto. Ay hoogi owlaada. Owlaada ay hoogi. May riboodka langari. I maamulka Koonfur Galbeed may indamacsini. Why injustice kun oo madba qofko laka qaadaw lanka suubi? Onogii Shariif Mooda Moodi hay shalay justice malang helna. Onogii Eedan Qoor Dheeri hay shalay justice malang helna. Onogii kaleeta lama lang innocent ee lan dili. May qaladkun qaladka laka gudaw Koonfur Galbeed in doorati. Geeka hatana dadkii oo wal hoogen, walna dilen. Ini la foki liniska dayahaaya. Oo umutan aamusanta dadka owlaad ma haysadaana? Dadka owlaad ma haysadaana? Ifahantay? Dadka owlaad masiinku ma dhalnay, owlaad ma dhalnay. Oo xaquuqda isin dhinima ka liidina. Oo ada haddii owlaada tiitaa sada ka dhiifadii ilan beledka ma oshiidi ada lankiya hada target ada ha koo dhikada doo. Man baahanaada fadna ini ada xaqeele. Waay xaqi lanku aamusi? May xaqi lanku aamusi? May xaqi lanku aamusi? Arikun hata way ka eray, sheegi way ka eray. Xaqa halku hadaloy. Wal ihire i wal itume dooma nagdaw Ilaahay kii kila saabtame. I think dhowr jeer anina siinga raay. Laakiin alxamdulillah sheega ma afjeha kabati aayadiis wedad. Anaa noo saas smart mangiyi makafay liid gedigaas. Ya diinta waloo ka ruunya, xaafidnimaada waloo ka ruunya. An walaa tafsiirka babarday. Suuradon walaa oo kasenti amase iyo maaragnay tabaarag walaa oo dareerii kor. Haan kala pick and choose. Laakiin sheekha way ka leeyahay aayad kiintiriyo ay. Inaad xaqa ka hadal Ilaahay waajib ha ka saareeto. Unu reer Koonfur Galbeed ma in choose garayni inunu silent nagan. Ma in choose garayni nidaamku. Wa in naftama dolay ma gohaaso sagaal tooki gohaase. Ay badbaadsan geeka Koonfur Galbeed atii ay badbaade ho ani badbaade ero kor. Ay badbaade ahaa ero kor. Way kale meelan hasinka qoray ergiyaalkii oo la leeye way laha ku qorohaya dibad. Ergiyaalkii oo dibad laha ku qorohaya. Dalka haan roogan mal qoraale. Dadka dibadda ku kooya la qore. Si oo qof kasta oo doorasho galaw ergadiis lagu ogaan. Si qof kasta doorasho galaw ergada usu dooradaasa inin kasna. Favor inin suubin. Dad diaspora la doorado hay. Walaay Muniirahan ininka gayliyaane ma aragne ada oo wijijo meelo isa saaranayna. Beesi beele la sheego hay 20 20 kun e. Hadama kooxda oo hata walaa la wareegtina foola taajiringayin. Sheekh Umar Sayf filthy rich waaye. Qadara meelun roogto. Fahad Yaasiin sidii fadaay nagdi. Dadka taajiraayan. Ergiyaalka weli lee dibadda laha ku doorodaay. Markan israjis garayaasin ari 20 20 kaysin ku fokone beesada xildhibaanka iska sharaxadaw iyo beesada ergada, beesada isku jin 20 20. Tumun walkii tijaabiyeyin weelen. 20kii 25tii 30ka ka dhowda. Waaba kooyo hayt. Iyo way diido hayaana lankala hoos golaw. After all, ciladoon ini oo lankili fadaw hakaba. Waayahay. Why on earth orogaaye ankasuwaayey baabuurkii guddoomiyigii degmadii Baraawe? Wacalaykum salaam.
See tahay walaashay, ma fiican tahay?
Waa fiicanahay. War cajiib ahaa jiro oo war cajiib ahaa jiro, aan waa yaabanahay. See orogaay u kasi waayey baabuurkii oo Cumar, ii sheeg, Cumar Shibini muu ahaa magaciisa, ii sheeg. Cumar muxuu ahaa?
Cumar Sheekh Cabdi, Cumar Shafana.
Shafana, Shafanaan raadinay. Cumar Shafana baabuurkiisii soo uu kasi waayey orogaay?
Horta waxa waaye, ma kasi weynin, wuu garanayaa gaariga. Barnaamij.
Miyaad ku jirtaa arrintaa? Miyaan ka hadli karaa?
Haa, waa ku jirtaa saasa, yani waa ku jiraa. Su-aasha waxa lagu weydiinayo saas waay. I'm okay, thank you all. Share gareeye programka muhiimu geeka. Haye.
Horta waa salaamayaa dhammaan dadkana daawanayo ama na dhegaysanayo. Ramadaan kariimaan leeyahay shacabka Soomaaliyeed meel walbaa joogtaan.
Eed eed.
Gaar ahaan waxaan salaamayaa dadka reer Koonfur Galbeed ee maaragtay gudaha Soomaaliya ku sugan iyo meelaha kale ee daafaha caalamka ku sugan. Dhammaantiinna waa idin salaamayaa. Salaan ka bacdi, waxa waaye horta waxaa la yidhi far iyo meel bugtaa isogaa la yidhi. In maaragtay taliyaha milatariga qaybta 60aad ka tirsan xoogga dalka, Cabdiraxmaan Jimcaale Xorogeeye, oo ah ninaan deegaankaasba u dhalan, reer Koonfur Galbeed aan ahayn, oo dadkii 91-da meesha yimid ah, in maaragtaye dhibaatooyin uu mar walba ka geysto degmada Baraawe, mar walbana uu inkiro, uu maaragtaye marmarsiiyo uu keeno, wax la aqbali kara ma ahan. Waxaan rabnaa marka, anoo ku hadlaayo magaca reer Koonfur Galbeed, gaar ahaan anoo ku hadlaayo iyo magacayga abukaati Cabdirasaaq Cumar, in Master Xorogeeye inuu yahay horta nin dambiile ah. Dambiile ani kama dhigin, asagaa dambiile iska dhig. Wuxuu dambiile ku yahay, kow, horta magaaladaas waxa waaye 8 sano u fadhiyaa. Magaalada meel 5 kilomitr u jirtana Al-Shabaab kama xuraynin. Magaalada wuxuu fadhiyaa waxa waaye lacag aruursi. Wuxuu lacag ka qaataa dooman jaadkeena. Sidaad la socotaan, jaadka waa laga joojiyey Soomaaliya. Xiriirka diblomaasiya u dhexeeya dowladda Soomaaliya federaalka iyo tan Kenya waa mid xun, meel xun gaaray waaye. Jaadkii waa la joojiyey. Wuxuu si sharci darra ah oo kontrabana oo jaad kusoo geliyaa Soomaaliya, gaar ahaan koonfurta. Waxaa soo mara magaalada Baraawe xeebteeda, waxaa soo mara ilaa 20 ilaa 40 doona maalin walba soo marta oo jaad Kenya ka keenta. Jaadka waxaa loo kala daabulaa Koonfur Galbeed dhan, ilaa Xamar, ilaa maaragta Shabeellada Dhexaa la geeya. Doomankaa jaadka soo qaado wuxuu ka qaadaa canshuur ka qaadaa. Bardhey wuxuu ka qaataa 16,000 oo dollar uu ka qaataa. 40-ka doon oo doon oo meesha soo maraan. Marka waxa waaye waxaa jirtay arrin oo maaragtaye u dhexaysay xurgufa asaga iyo guddoomiyaha degmada Baraa u dhexaysay, oo ah: "War Master Xorogeeyow, ayaan dhaweyto waxaad magaalada Baraawe kusoo dejisay diyaarad jaada kontrabana Kenya laga keenay. Waxaad khilaaftay nidaamkii dawliga aad khilaaftay. Doomanka jaadka meesha maro lacag baad ka qaadataa. Waxaad noqotay sida hogaamiye kooxeed mooryaantii 91-dii ayaad u dhaqmaysaa. Waxaasna wax la aqbali kara maahan. Waa inaan amar waxaan ku bixiyey arrimahaas waa in la joojiyaa." Guddoomiyaha amar ku bixiyey. Guddoomiyaha arrintaa markuu amar ku bixiyey oo doomankii jaadka meesha soo maraya yiri ma soo mari karaan, doontii soo martana ciidanaan ku dalbanayna, waa lasoo qabanayaa, oo amarkaas soo bixiyey oo dhanka maaragtaye ciidanka difaaca uga jira xeebta uu ka yimid, uu magaalada Baraa uu soo galaayo, madaxtooyada Koonfur Galbeed uu soo marayo, check point yaallo, taleefon oo Xorogay soo diray. Xorogay naftirkiisaa taleefon soo diray. Been ka sheegi maayo aniga. Taleefon markuu soo diray, wuxuu la hadlay kuwa ay isku heb yihiin oo check pointiga joogay oo shan wiil ahaa. Haye, guddoomiyihii hadduu saasna soo dhahay, agtiina muu soo maraya? Haa, hala qaarajiyo, xabad ha lagu furo. Isbaaradii meesha check pointiga maba xirneene, way ka xireen.
Oragay isaga reer Koonfur Galbeed ma maahane, baawarkan iyo yaa siiyey oo sow ku yimid, sow qaybta 60aad uga tirsanaan karaa? Nidaamka uu ku jooga maxay tahay? Oragaya markii ugu horeeya yarkii oo yarka guri ka dhacaya dilaya isaga meena oo miinada caloosha loo saaray.
Taa waa ka hadli doonaa, horta tan aan dhameeyo.
Haye.
Marka markii checkpointiga loo dhigtay isbaarada, guddoomiyaha gaarigiisi waa la yaqaanaa, waa gaari caana, qof kastaa yaqaano, ciidanka booliiska, nabad sugidda, waxyaha kale kulli waa la yaqaanaa. Gaari qarsoon maahan. Guddoomiyaha haddana gacantiisuu ku watay gaariga. Gacantiisuu ku watay. Haye, maxaa isbaarad noogu dhigateen? Waay naga qaada birta. Ma qaadayna waay, waryaa birta way ismaqlooyin. Waxay isku jiraan 20 tallaabay isku jiraan, 30 tallaabay isku jiraan, waa isku muuqdaan. Marka markii saas ay dhaheen ayaa ishtaafkii mid ka mida wiilka nabad sugidda ahaa oo lagu magacaabay.
Ibraahim Cali Xasan Baydhabo laga keenayo, ciidanka booliiska nabad sugidda ka tirsanaa, maaragta, ayaa soo degay oo u dhashay, maaragta, beesha Xariin u dhashay ayaa soo degay. Markuu soo degay, madaxayba xabad qabadsiiyeen, xabadihii kusoo fureen, shantooda xabade ayay soo wada rideen. Gaarigiina way shaqshaqeen, wiilkana meeshay dhigeen. Mid kale oo staafkii guddoomiyaha ka mid ahaa soo degay meesha, asagana lugtay xabad ugu dhufteen, lugtaa ka jabtay, meesha ku dhacay. Kadib xabadii aa joogsatay. Kadib wiilal oo milatary ka mid a oo dadkii deegaanka beesha Tunni u dhashay Oo shan wiil arrintii maqashay, usoo gurmatay, ayagiyaa meydkii soo qaaday, maaragtay, guddoomiyihina meesha ka soo qaaday, asagoo, maaragtay, garabka dhaawac ka gaaray, dhulku ku dhacay.
Wacalaykum salaam.
Marka Cabdiraxmaan Jimcaale Xorogeeye waa dambiilo weyn waaye, waa nin mooryaan ah, waa hogaamiye kooxeed yar, waa ninaan nidaamka dawliga, maaragtay, ku shaqaynayn, waa nin ku shaqeeya qaab qabiil iyo, maaragtay, maleeshiya meesha ku jooga ku haysto. Waa dadkii 91-da yimid. Marka inuu shaatiga milatarigana ku gambado, dadkana canshuur ka qaato, dadkana uu dilo, wuxuu rabana uu sameeyo, sharcina uusan qabanin, waxna qabata maahan, waxaan u dulqaadan karnana maahan, ma garan? Maantadan aan kula hadlayo wuxuu tegey Radio Bara, uu ka hadlay. Wuxuu sheegay, uu yidhi baabuur qarax wado oo naloo sheegay ayaa xerada ciidanka milatariga soo galay. War ma sarta oo Koonfur Galbeed madaxtooyadeeda meeshay ku taala xere milatari miya?
Maya.
Ma xere milatari ba?
Maya.
Inuu marka dadka idaacadaha been ka sheego asagoo sooman, waxa waaye been isku difaaco. Waa wax annaga isheena laga arkay. Soomaali waxay ku maamaadaa ishiis laga arkaa, ishiis lagu tumaa. Ninkaas waxa waaye shaatiga milatariga uu yahay Uu qaybta 60aad uu ka tirsay, qaybta 60aadna kama amar qaato.
Sheer garee programka.
Maaragtaye, lamana shaqeeyo, Koonfur Galbeedna lama shaqeeyo. Waa nin hogaamiye beeleed ah oo meesha ku sugan waaye, dowladna kama tirsano, lacag buu ka aruursadaa dadka, cidduu rabana wuu dilaa, cidduu rabana wuu soo masaafuriyaa. Marka waxa waaye dadka deegaanka ay u taallaa siday uga falcelin lahaayeen. Dadka deegaanka ciidan waa leeyihiin, odayaal waa leeyihiin, nidaam waa leeyihiin, maamul waa leeyihiin. Siday uga falcelin lahaayeen waa arrin ayaga u taal. Laakiin annaga aqoonyahan ahaan, Koonfur Galbeed ahaan, sida wax u jiraan oo xaqiiqa ah oo dhaba oo Ilaahay nala og yahay ayaanu ka hadlaynaa, annagoo aanan, maaragtaye, wax beena aanan ku daraynin, ma garat? Marka insha Allahu tacaala beri waxaa imaan doona magaalada wafdi oo guddi oo loo soo diri doonaa, beri magaalada kasoo dega doono, Baydhabo laga soo diri doono. Guddigaas wuxuu imaan doonaa waxa waaye dadkii wax dilay, ciidankii wax dilay, ciidanka maleeshiyaadka ah ee Xorogeeye ee uu taliyaha u yahay ee wax dilay, ee dhibaatada geystay, way joogaan weli, jaadkooda iyo qaylaadooda iyo faakiheeskooda ayay ku haystaan magaalada. Waxa waaye ma uu soo qaban xataa inuu khayra mas-uul yahay, uu, maaragtay, hogaamiye kooxeed yahay, mooryaan uu yahay, shaydaan uu yahay, maaragtay, magaalada dhibaatada ku haayo oo maaragtay caddaystay. Waxaa ka mid ah dadkii dilka geystay xataa muu soo qaban, muu soo xirin. Waxaa la isku dayay in lasoo xiro. Taliyaha nabad sugidda oo magaalada Baraawe joogo isku dayay inuu soo xiro, taliyaha booliiska isku dayay inuu soo xiro. Difaacay u galeen, magaalada way kala xiran tahay hadda, difaaca lagu kala jiraa. Xoroga iyo ciidankiisa waxay isku beegsadeen dhanka xeebtay, difaac ka xirteen. Dadkii deegaankana waa is aruursadeen, difaacay ku jiraan. Magaalada waa qad cagaaran, wax isku soo soconaya iyo ciidan oo kuwaas Xorogay ka mid oo magaalada soo galaya, soo adeeg dooranaya xataa male. Anytime xabad la isku bilaabi karaa, ma garat?
Marka expectationka muxuu yahay?
Ya?
Expectationkiina muxuu yahay, reer Baraaw haddaad tihiin? Koley maamul Koonfur Galbeed ma soo gurmanaayo ninkan. Haddii wax laga qabanayona mudda la yacni dhibaatada uu soo wado waa laga qaban lahaay. Waa loogu talagalay in lagu gumaado dadkan saddexdan nin oo joogaan Afgo iyo Daafeed iyo Baraawe. Marka maxaa idinka ulajeedadiina ah dadka meesha kasoo jeedo? Maxaa damacsantihin?
Dadka meesha jooga waxay damacsan yihiin waxa waaye inay, maaragtay, dhibaatada iska dulqaadaan, Xorogay dhibaatadiisa iyo, maaragtay, xadgudubkiisa iyo dulmigiisa iska dulqaadaan. Annaguna jaaliyad ahaan dibadda taasaanu taageersannahay, sababtoo ah waxa waaye qofka bini aadamka ama sharci ha kaa reebo ama shantaada ha kaa reebtay tiraa Soomaali. Ninkan sharci kuma joogo meesha.
Sharci iyo nidaam dowlad kuma shaqeeyo. Dadkiina dhibaato iyo caqabadu ku yahay. Dadka deegaanka hadda waxaa ka go'an inay nafta huraan, dhimasho ay ogolaadaan, xoga iyo maleeshiyaadkiisa ay iska saaraan. Horta waxaaba bataatanba sharci darraa nin military sheeganayo magaalada dhexdeeda joogo oo magaalada joog checkpointya kala dhigtay, baabuurta soo galaysa canshuuraay, doonta badda maraysa canshuuraay. Shaqada military loo dirsaday, hadduu xoogga dalka Soomaaliyeed uu ka tirsan yahay, shaqadii loo igmaday ma shaqadaas ah?
Maya.
Shaqadii loo igmaday shaqadaas maahan. Xoogga dalka Soomaaliyeed laftirkooda og, Genaraal Odowaa og, taliyaasha ciidamada xoogga dalka og, inay wax ka qabtaan ma rabaan, sababtoo ah meesha waxa waaye qabiil ayaa ka jiro. Qabiil meesha hadduu ka jirana nidaam dooli ma shaqaynayo, ma garat?
Sax.
Dadka meesha degan ee reer Baraawe ee Tuni la leeyahay iyo Digil Miriflahooda, ayaguna inay qabiil isugu heliyaan lama huraayo, ma garat?
Sax.
Haddii meesha nidaam dowlo u jirno, qabiil iyo qabyaalad ay jirto oo dadkiina dhibaato lagu hayo, Xorageeye dhibaatada magaalada uu ku hayo tan keligeed oo shalay dhacday maahane, wiilal kaloo deegaanka hore u dilay, wiilal badan oo hore u dilay oo dad ku dalbaday, kuwo waa xiray, naaga waa kufsaday, magaalada dhibaato ku hayaa, magaalada dhibaato ku hayaa. Marka ninkaa in layska qabtaan ku baaqaynaa. Haddii reer Koonfur Galbeed maamulkeeda ay waxba ka qabanaynin, annaga waddada kale noo furan waxay tahay inaan hub ka qaadano oo la jihaadno oo lala jihaado oo magaalada xabad looga saaro, laiska dhiciyo, ma garat?
Aad iyo aadaad u mahadsan tahay, aad iyo aad u mahadsan tahay. Laakiin nin military oo soo taagan oo ciidankiisa wato, mu malaynaya dadka shacabka inay iska reebi karaan?
Shacabka qoryo waa haystaan, nin aan qori haysan ma joogo magaalada.
Hadday qoryo haystaan, dhallinyaran waa haystaan, maadaama habeenii maalin la dilaya, hal nin le waayo, hal nin ilaa intaan crime soo u samayn karaa, wad magaaladan u dhex joogi karaa, ma ii sheegi karta?
Hal nin intaan crime wuxuu samayn karaa waxa waaye, wuxuu ku xiran yahay saraakiisha militariga ugu sarreysa dowladda federaalka ku xiran yahay.
Hadduu dhinta militarigiisa oo sarreeya, maxay qaban karaan?
Wasiirada isku qabiilka ay yihiin ayaa difaacayo. Tusaalaan ku siinaya.
Haye.
Saadaq John oo Farmaajo la shaqaynaya oo taliyihii booliiska gobolka Banaadir ahaa, markuu Farmaajo ka hor yimid oo ciidanka Harmacad loo dira hala soo qabta la yidhi, maxaa dhacay? Qabiiluu dabada la galay, qabiilaa difaacay, sooma? Marka ninkanna qabiilow meesha ku joogaaye, dadka deegaanka inay ayaguna qabiil isku aruursadaan, hubka ay qaataan, ay maaragtay iska dhiciyaan, optionka keliya noo furan waay.
Aad iyo aad u mahadsan tahay. Maanta magaaladii oo Xamar waa ujeeda, baarlamaankii 17-ka Sebtembera loo noqdaa laleeyahay, laakiin welwel kalaa soo kordhay galabtaa lasoo sheegaayo. Dadkii la dhihi jiraa Ictisaab ayaa Rooblo uu ka mid ahaaye, waxaa la dhahay odayaashiyaa la wareegeen. Odayaashaas hadday la wareegeen, anikoda nin noo yaraa tahay, maxaa u malaynaya in Soomaaliya ay la gudboonaan doonto internationalka dadkan, especially westernka, 30-ka sano Soomaaliya soo wado oo ku lug lahaa? Hadda Farmaajo markii uu la soo galay arrimahan dealka oo Russia iyo daraata, waa tii China loo fasaxay badda Soomaaliya, unlimited iska fish gareysta, contractana ma jirta la yiri. Ani waxaan la yaabana dadka oo reer Soomaaliya oo dhahayaan dadka imaanayo oo mucaaradka waxay la socdaan dad ajnabi ah, laakiin ani goortuu China Soomaali noqday kama warhaaye, goortay Ruush noqoto Soomaaliya kama warhaaye, Amerikaanka goortuu Soomaali noqday kama warhaaye, Ingiriiskan goortuu Soomaali noqday kama warhaaye, Ethiopian goortuu Soomaali noqday kama warhaaye. Intaan dhanna Madaxweyne Farmaajo waxay la leeyihiin commitment, maadaama Ruush dhaqdhaqaaqiisa uu soo galay, Amerikaanka xataa digdigti daraata uu waday wuu joojiyey. China iyo China daraata badda loo fasaxay, Ruush oo hadda soo join garaynayo. Waad og tahay qadiyadan Westkana inay East iyo Westka u kala baxsan tahay. Westka markii la dhahana European Unionka iyo Maraykan waay, East marka la dhahana waa China iyo Russia iyo India, and you know that. Marka haddii oo qadiyadaas dhinacaas ay aadayso uu arkay, Qadaraa la push gareeyey, al-ictisaabkii promotion la siiyey, baarlamaanka daa maanta xildhibaanada joogeen text message loo soo wada diray. Farmaajo waxaa lagu soo heystay xalaalo dhowr saacadood. Maxaad u malaynaya dadkan ictisaabka la leeyahay? Waa dadkii Shabaab isku dhexaayeen oo kala go'aayeen oo ka mid ahaa Sheekh Idris iyo Sheekh Umal iyo dadkan ka mid ahaayeen. Mukhtaar Robow dadka xirteen, Fahad Yaasiin ka baarti uu yahay, ra-iisul wasaare Roblena waxaa la yidhi dadkaasuu ka mid yahay. What do you think oo dhaqdhaqaaqa Soomaaliya in general futureka Westka maxaan kala kulmi doonaa? Eastmana difaaci doonaa?
Arrimahan diimeedkan oo hadda la keenay, ma nidaamkii Shabaab shalayna loogu dhaliyey ah haddana too kalena loo samayn doonaa? Masee u aragtaa analyskaaga?
Horta analyse yaraan ku siinaa oo simple ah oo xigmad ku dhisan aan ku siinaya. Horta waxa waaye, Soomaalida waa maamaha badan yihiin. Maamaayada Soomaalida waxaa ka mid a lafageri ayagaa laisku jebiyaa. Lafageri ayagaa laisku jebiyaa.
Aad iyo aad.
Farmaajo markuu arkay in laga hor imaaday, xabad loo qaatay, ciidankii qabyaalad la dhex geliyey, Xamar ay aaga ka xirteen oo ilaa ay hadda ay aag ku jiraan oo geela iyo raashin ay isku maaragtay taakulaynayaan gudaha iyo dibadda, Hawiye ahaan ay isugu heleen. Markuu arkay, asagoo og in xilligii maaragtay taamkiisa xilligii 4-tii sano ay ka dhamaatay, asagoo og, wuxuu sameeyey ra-iisul wasaare Rooblow ku wareejiyey arrinta doorashooyinkii amniga uu ku wareejiyey, maanta baarlamaanka uu ka hor sheegay. Taa wuxuu u samaynaya waxa waaye, waa nin smart ah. Lafageri ayagaa laisku jebiyaa waaye, isku jebi.
Isku jebiska waxaa ka daran haddii ay isku raad yihiin Roobla iyo Fahad Yaasiin, hadda Farmaajo waa ku tiim.
Ha, micnaha waxaan saasuu leeyahay waxay tahay, Farmaajo waxa waaye kaartada uu dheelaayo waxa waaye nimanka xooggoodii iyo qayladoodii ayaga inuu istusuu rabaa. Waana is arkeen, waana is arkayaan. Ra-iisul wasaare Rooble oo doorashada daadihii la dhahay, nidaamka samey la dhahay, adaan wax walba kugu wareejiyey doorashada hoggaankeedii iyo nidaamkii iyo amnigii waddanka, adigaa maaragtay mas-uulka daadihii la dhahay, ma u malaynaysa Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh Maxamuud inay ra-iisul wasaare Rooble warkiisa ay yeelayaan? Tooda lee u cad. Marka taa waxa waaye ayagiiaas ka hor imaan doono, waa jugjug meeshaada joog. Waddanka qalalaaso siyaasadeed iyo mid qabyaaladu xunuu galay. Marka waxa waaye dadka la rabo inay wax badbaadiyaan waa dadka kale, qowmiyadaha kale, sida Digil, Mirifle, Dir.
Okay, Digil, Mirifle iyo Dir intay ka tirsan yihiin? Intay ka tirsan yihiin? Dad oo levelka xataa oo xildhibaanadooda loo qoraayo waaye. Ergadii hadda waxaa laleeyahay dibadaha laga keenaya, qof walba ergadiisa ma qoranaayo. Annaga dadka meesha jooga waxay u bateen EVC Plus, iyagoo dhan igu shubo waaye. Marka annaga qofna matalo oo hadda halka qof oo taagan Shariif Xasan waaye. Daraataa waxaa la yidhi Hawiyaha dhexdoodii waxay dhaheen, maadaama adiga guddoomiye baarlamaana noqonaya, Sheekh Shariifa madaxweyne noqonaayo, wuxuu dhahay ani maalin walba ma noqonayo guddoomiye baarlamaan, dhowr jeera korkayga ku korteen oo ani aan idinla shaqaynayo, hooshaa intaa qabateen waa idinla qabtay, ima qabata saas. Dad ma lihidaa la dhahay, dad ma lihid, dad ma lihid haddii la dhahona, yacni taas ceeb ma ahan, mana lagu caynin, dad ma laha. Waa ujeedaa annaga meel aan ku baysgaraysannahay oo isku raacsannahay reer Koonfur Galbeed ma jirno, maba jirtoba. Marka see u arkee in oo maaragta annaga meelba kama tirsanine, see adi a u leedahay dadka inay badbaadiyaan waay?
Horta waxaan saas u leeyahay waxa waaye baaqaan dadka Koonfur Galbeed ula dan leeya u jeedinayo waaye. Waxaa jirta maamaha dhahaysa lax walba meesha isdhigtaa lagu qalaa. Annaga dadka hoggaanka nooca ay meeshayna dhigaan ayaana lagu birayn doonaa, laakiin annagu taas ma qaadan doonno, mana ka yeelayno. Waxaan mar walba aan diyaar unahay inaan siyaasiyiinteena dhiirigelino, aan tabaabushaysanno, wax isku sheegno, baaq maaragtay wax isku sheeg aan media u marino. Maanta cududda ugu weyn oo wax qaban karta waa dadka reer Koonfur Galbeed uu guddoomiyaha u yahay Maxamed Sheekh Mursal uu guddoomiyaha u yahay waaye. Waxa waaye kaalintii laga rabay siyaasadda hadda taagan inay ciyaaraan, waddanka ay badbaadiyaan qalalaasaan oo qabiilka isku bedela, Hawiyii Daarood ay isku haystaan dadka. Hawiyii Daaroodna dad dalna ma xukumi karaan, waxna iskuma quuraan. Marka kaalinta saddexaad iyo maaragtay kaalinta afaraad oo Digil Mirifle iyo reer Dir ah inay ayagu shirar ay qabtaan, Digil Mirifle iyo reer Dir inay shirar qabtaan aan ku baaqayaa, oo labadan qowmiyadood ay shiraan, waddanka ay badbaadiyaan, ka badbaadiyaan.
Waayahay.
Waxa isku haystaan, ma garad?
Waayahay, annaga waxaan lahay laba qofa markii hore nagu dhegan oo Mukhtaar oo nagu dhegan, humiliationka adduunkana nagu sameeyey, na afduubtay. Koleyba kan kale oo Baydhabo jooga isagaaba iska ah lehe istaah naftirkiisa amarka loo bixiyo fuliyaa. He is not use at all. Waxaan ku leeyahay Mukhtaar Robow, maadaama labadii laba le aan ka baqaynoon lahayn, kuwan hadday dhacaan rajaan leenahay aan lahayn, haddii saddex ay noqdeena most powerfulna ay kusoo baxayaan, arrintiis intay u dhammaan doontaa?
Horta Mukhtaar Robow waxaan u dirayaa salaanaan u dirayaa, Ramadaan kariimaan u dirayaa.
Waa nin xaqdarro ku xiran, sharci darrona ku xiran. Inuu xaqdarro sharci darro ku xiran yahay Farmaajo afkiisu ka sheegay, uu yidhi nin siyaasi iyo nin wariye ii xiran male. Mukhtaar Robow dadku uu xiran yahay waa dadkiisa, waa reer Koonfur Galbeed. Taasaa la ogaadaan dhihi lahaa aniga. Marka in Mukhtaar Robow lasoo daayana waxaa loo baahan yahay in xaniyo la iska baarbaara loo baahan yahay. Magaalada Muqdisho waa joogaan ciidan Haramacad, waa joogaan Gorgor oo reer Digil Miriflaha oo saraakiil leh oo taliyaal leh waa joogaan. Intay tagaan guriga Mukhtaar Robow ay soo baxsadaan ayay soo dayn karaan. Taasaan ku baaqayaa, taasaa la sameeyo.
Waayahay, magaalada Baydhaba ilmo yar maalin walba la xoogayaa. Daraata laba ilmaa la xoog, saddex ilmo iyo afar ilmaa la xoogay. Hal mid ka mid ah, maadaama dadkiisi powerful ay yihiin oo dowladda xukumayaan, laba qof oo innocent ah loo dilay oo dembilaawayaalaha loo dilay. Dembe waxa waay qalada qalad lagu saxay. Dadkii ka hore ka hortood la xoogayna looma soo qabanin, qofba sharci looma keenin. Dadkii gadaashood la xoogayna sharci looma keenin. Maanta hadda dad kalaas noocaas ahaa haddana soo dhacday, laba ilmaa inta la xoogay la dilay. Laakiin reerkii oo maaragtay islaan waalan oo ninka qabay oo ilmaha dhalay ayaa marka horeba arrinta lukulaheedaa la yiri, iyadaa maaragtay ilmaha ku janantay oo in la dila yacni abaabushaa la yidhi. Abaabulku way laheed, laakiin ilmihii waa la kufsaday, waa la faraxumeeyey, waana la dilay. Naag 9 bilood oo xaamile ahna laba ilmood oo 9 jir iyo 7 jir kala ah intay qabato ma qaqali karto. Laasim rag baa kula jiray. Raggii lasoo qabtay waxaa la leeyahay dembi ma laha. Naagtia dembiga lagu soo oogayaa magaaladii Baydhaba. Maxaad dhihi laheed? Teeda kale maxkamad dadkii ma la keenin, booliiskii aa amarka bixinaayo.
Horta waxaan leeyahay inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Waa musiibo nagu cusub oo ugub ah oo dadka reer Koonfur Galbeed ku cusub. Ilmo yar yar inta la kufsado oo haddana la dilo oo naftoodii la dhaafiyo, arrin nagu cusub waaye, arrin oo murugo badan waaye, arrin xanuun badan waaye. Falkaasna waan cambaaraynaynaa haddaan nahay jaaliyadda Koonfur Galbeed, aqoonyahankooda qurba joogta ku sugan. Falkaas aad iyo aadaan u cambaaraynaynaa insha Allah. Waxa waaye, haddii dhibaato ay dhacdo, dhibaatadaas wixii wax ka qaban lahaa waa garsoorkii Koonfur Galbeed. Waxayna u muuqataa, aniga iila muuqataa, garsoorka maamulka Koonfur Galbeed ka shaqeeyo garsoor maaragtaye aan maaragtaye xirfadeedii lahayn oo awooddeedii aan lahayn inuu maaragtaye arrintaa wax ka qabto waaye. Dadka meesha garsoorka haayana waxa waaye waa dad maaragtaye haddee meel laga hago oo meel laga maamulo oo hal meel ka amar qaato waaye. Wax ay ka qaban karaanna male. Marka in maaragtaye qalad qalad lagu saxo, qalad qalad ha lagu saxo ay tahay, waa haddee dhibaatada Soomaaliya ka jirta waaye. Qof aan waxba galabsan dilka ilmahan inta loo saariyo oo la dhaho hala toogto, dhibaatada iyo systemka cadaalad darada Soomaaliya ku baahay oo waddanka u burburay, oo haddana reer Koonfur Galbeed ayagoo cadaalad raadin jiray, federalism iyo nidaam ismaamul gaar raadin jiray, inay ayagu isku suubiyaan cadaalad darro waa ayaan darro weyn oo aan cambaaraynayno. Waxaanan codsanaynaa oo ah cod dheer ku codsanaynaa, baaq ku soo jeedinaynaa arrintaas in si hoose loo fiiriyo, sida cadaaladda ay tahay oo Ilaahay ka cabsiga ku dheehan yahayna loo meel mariyo, dadkaas maaragtay ay helaan cadaalad. Ma garat?
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Thank you very much.
Haya, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam. Kaas waxay haylan abukaate reer UK eh. Eedi eedan salaamantin, ha dhawaada. Wayba meelintaale shagaweeso geekisku booro walyaranka dhiman oo owlaadatis hoogitaanjo hataa booliiska qaree ciidan an sheegna oo warqadii USA haysadoon hada dhakhtarka qoray la diidohay beree la fada dhakhtarka haashada bedela la ere, laakiin warqadii hordhaan ha qoray oo biopsy la erey, baaritaanka la suubiya markii oo qofka dhimado mise si walanjeysidiisii kaleeta dhatiyo. Ee programkan ini share garaytan ka faylahaytan hoysin islatin ani Muniirita koora haytan, anmita koora haytan, inti umud ee xaq weydiyaasa hoobisin anka jarna kulley bahana sata koorta saara haytan, not me. Inti oo umud ee xaq ambaahan Koonfur Galbeed yaa ta koorta saaran hooba ana jaa an hadali inakigay ku jeysidi yomal qiyaama xisaabta maka jara dhinakaas markii la ere ma inku dawa waayte ikastena reed farnyaagin he dhibsideen dadka deersiyaa masan deersideen sisin jarta ku badanna sagaalun qof sagaalun asheera la suubiya leleylidii lama kol qofood comment eh anta kaleet way watching waaye. I don't understand the reason why meelin way baa laku hadalahaaye ha owlaadiyo justice lanfadaw Hoob Ilaahay siin la ogye, habar haamile 9 bilood roogto. Onog 7 jar e, onog oo 9 jar e, oo magale, intii lamaada biyalay gobata. Lamaada ba gogoorida. Lamaada ba hoogto walaal shufaan hala bata. Hooba la suubii koro. And yes. Habartaal ku dhaafo idembeg miliyan. Hala fiyoy miliyan. Even though qofiya wan hayna. Hala fiyoy miliyan wali oo shareecada ka qobato leta. Laakiin way la isku faday xaqa. Ana aragahaaya programka meelusun socdo. Way aragahaye shalmay gerana siin eri sagaal ini igaar ina santa e laku dili una dhan ogna Farxaan ma hilmaansanini. Geeka ho gogolin hariin lahaa ere payback time waay shalay isin qof noo dileen. Hagaan leeyin. Haan la dilay hariingu haan wa gerad walanka dileen hariingu. Laakiin haddii onogiika kaana gera isin dileen kan lanqaada leer okay waay. Laakiin hata saa wayba ma roogto 9 iyo 8 ma roogto. Way roogtay Hadami Jilibli iyo hariingi Asharaafa roogto arantun. Kastenayse. Hata dadka wala farhumaayay mise wala hadlaay laleey hariin kale ka jara. Gabar jeenola ka jarta. Jeenolaag madi oo wal hadlaaye shibeelo ay leernay. Madi oo nabad gaboona hariin ay leernay. Gabarta shibeelow la lahaay gabar hariin ew oo may leeray jeenole ew. Una jeenolo hariin may madi an wal diiday, laakiin hata madi oo iyo dembe galli wayna neerohay gabar shibeele ka jarti. Shibeele meel ma roogto. Ariita jeenolow. Maadaama madi kale nabada jartoba jeenolo hariingu latin kan noo golaadasan. Markan ariitasa ka jarta meele, hartasheeba ka jara meele, dad badan ka jaran hariiti hartashe lamaadaba jeenolow. Ilaa Mahadame ilaa ko way ka jare may leerayus Jilible. I gabartun Asharaafe. Laakiin intaas dad edan jeenolaagana ini la fasa, Hadamaagana la fasa, Jiliblaagana la fasa, Asharaafayta laha ka kuusa, taas unfair waay. Way bua hataa haddii iyo awood dooro dooree siin eri. Madi ada gooryaasa shaqsago ita. Lamaadi baalanteeda iska qobato ka surmaasa luto. Ikasteed. Madaasa galantoona goortiyo ka qobadaas galantoona ka gooryaasa. Lama nafoo nafnoole e. Hooba laka gooriyo kor habar 9 bilood roogta. Shaleediya lay gooriyo korta. Alla ilaahay justice-ka Koonfur Galbeedka dareerto kaas e halan diloy. Yee, halan diloy. Way mucjise e. Habartun hataa awlaadun hal diloy haddii tari. Magalka beesanti qaadadi. Ambareer ini awlaadasay waana kufsado waana dila. Ini geekiyo mahayna la era. Koonfur Galbeed arran eedan winga dareerta. Waana xaqa arrinta tan dhibaatada tan toonta lay kaleedo doonto ma e. To awlaadun lay haado doonto ma e. Dareeras shalmay gara madi Farxaan la dilaayi. Isin dhan wayba lahaytana kiiba qiriday ariiki eelay way leeray qirati. Qiradi ya leeri inkastoo usu lutumi. Laakiin lanki kale usu hata tilmaamilay aroos eyla hawada la dili an hadal waayte. Geeka maykoy ini lama onog sagiire beesa laka shalgaadada oo la dila. Hatana mayla sheegohay ini dadkaasay la fokiy. Maabahayna leerna. Wadaadi haamalada hayti ini ya shufar la batay awlaadi hoogti. Ini shaleedi lay lama onog dili. Taasa la sheegohay Baydhabo saasa la sheegohay. Way la sheegohay ini wadaadi sagaalka onog dhali la lahay. Hadda dublayn gabnay maduu shufna ka taalo awlaad hoogti. Dadkii awlaada hoogeenna la fokiyahay. Reer Baydhabo haalka haal ma eh. Weelka kii ka ahaado koro bareyti. Lankaste oo ku nabad ka jiifada. Bareysiisu ka kaho Koonfur Galbeed mal og. Ho isin tan ka fikirneeba. Tomorrow ay walku shilaayo doon. Ho isin geeka tan xaqa an fiirineba. Ber walka shilaaye. Owka lanka jiifadaw barey meelus haka kaa doona ma og. Owka lanka jiifada ber meelha ka kaw ma lee ma og. Lanki suuga mbaha Baydhabo. Ini idis nabad hanka nagadaw ma og ma jar dhamadaba dadka la qalaafadahay dadka la hiirohay idoo jonti laka seeda mal hiirohayo afaritood Baydhabo ilaku qobdahay oo isfurada la leey oo habsiya laka korkorohay ya habsiya laka korkorohay fisnada Baydhabo shaleeda intiin ka kaanana ilaa Bakool hataa ini CID Baydhabo laka diri magalka farahu maayahayta Bakool shalmay geera siin sheegay laakiin inisi wal ogaataan ma fadaasan. Ini wal ogaataan ma fadaasan. Reed lang reer aw fisna la eri ma jara. Lang reer aw dhibana la erina ma jara.
Lang reer aw masiiba leeriina ma jara. Masiibo koyta dadka dhagan koye bii ka qaadi maahine mala shalbahaw. Dabkayna hoy hoy maka damaw. Sidun ogaada reer Baydhow. Safaylan fiirta ma Ilaahay inka obsateen. Way buaha. Qabyaalada eedaan wiinatay, laakiin nidaamkun ini dad dildeerta malfadaan. Ini aakiri adduunya dad qabyaalo ku hor surunta walfayli mahayn. Hoolo walfayli haayena, laakiin ini ada qabriga kii la galaan oo adduunyii aakiri koo hor surmaan walfayli ma eh. Laakiin ini meeli beesa la shalgaadi ya la sheegohay. Ini beesa la shalgaadi ya la sheegohay. Garateedi ilaa manaayan ini hoolo la siiya la sheegohay. Ini lan dadan dohow damban lahayn ya la sheegohay. Arrinta way hakadaa degtay dadka owlaadi o. Haanga malahoyoona. Berey dhibkiyoon ha maro koro. Ya laku fadohay rajo. Dhalinyarada mustaqbalkaa ta horon leh. Xaqunaaska kan fiiriyahayo hindho ku dabooldohay. Waana nasteexayniyo helan fadaayan bereyti. Haanasa laku sugahay xaqa. Xaqa way laku sugahay. Lanki inuusu dhimadaw ow la ogye. Owlaadaas meeli lakaduugiyoona lakaduugaw. Adduunyana mustaqbalku fadahay. Aakirana nabad hela fadahay. Haanasa laku sugahay xaqa. Haan kale edaysiden. Haan kale edaysiden haan qooma luudka aroosiyaa nagday. Haan kale edaaysideena lanka la dili ini warqadis la qariya nagday. Lanka la hoogi kan haasiis qariyaa nagday. Kan hamiin madow jidka dadkan surumahaayo isfuroyleeya nagday. Haan bilaanta aroosiyo haayo nagday. Haan megelka aroosiyo haayo nagday. Wal shal bahay aragaase. Ana way shalmay gala way siingaray. Hatana siinka nagay. Maamulka Koonfur Galbeed iyo Ilaahay koolay dooradaasan reer Baydhow. Maamulka Koonfur Galbeed iyo Ilaahaygi siin abuurdi koolay dooradaasan, laakiin geeka iriidatan hata taaloon inta biriqiinka le. Isin ini maamulka doorateen aragahay. Masiiba Allah siinku koray, laakiin ma fiyaawidin. Ini maamulka doorateen aragahayan. Haan obsama nagada koran. Naftatan Alla uumi. Xilligiya gohaas Ilaahay le og ka caalam e maahayna qof bini'aadin og ma leh. Inay xaqdarro sinan iska fiirsada. Heerkunga haasidnimo deerasa Baydhowdii dadye. Heerkunga dogongnimana haang maaba er koro. Haasidnimana ma er koro. Wal adiib ini haka maraayan ada ogto. Yoomal qiyaamana lakin hisaabi ada ogto. Hoob ada hata aa ku aamusi tere taas dogognimo kuwiin. Hooba hibloo hayte ana makajaraada teron haasidnimo kuwiin. Ana way erfadaysaa helnisdhaamoy. Dadka geeka oo Soomaaliya la wareegan la leeye. Mukhtaar Robow arantun ha qusayta. Sin sheego haye. Eeda khatarti en leta. Koley uno mayle raay dadka oo sheeber sheeber eraana elna manin godona may haytiso bakarna una manin dugun wal saase eraano. Un waroogan biimaka jaran. Weer ma lihini. Lan walla ka hadlaayawna ma qabna. Walogsinya. Way buaha madi Ilaahay unu galnyaa koronteegan ana way laha dow ka dhan do'aadana maylan agwal way reer Koonfur Galbeed isin haaran ama haytana. Usunu dhanga haaranti islaamo ana walbaha noomogon ya guraay, laakiin walaa unana ninka diido haaye ini una nasteexe helna. Oo wiji feegun i rafaadkun unanka jarna way buwaa xaqunaaskuna ka dhagamaana. Ilaahay oo xaqyay hindhoogan ku dadbado hayna. Yana nii ganaaha haay. Way taawiyahayna wal aakirlay ganaa sugaano, istakfurla, istakfurla inta ku guri korno. Oo ama dembi dhigdaasan unu islena. Laakiin imtixaanka geeka laka jar. Geeka yalla ka jar. Bal arka masiibada Baydhabo taala geeka Ilaahay sii ka dhaariyey. Ya. Wadan dhan inta lay ku feedan. Yalla ka dhajar. Oo Ilaahigii ada xur koo dhikoy dhulkun inta dhammaysay. Dhinaada ku dareeras adan lahayn. Ya? Dhinaada ka dareeras adan lahayna. Hamiin kasta xalayanka damboyti.
Oo ku dhufo ka dhaqaaq wala leeyi ka dareertay aman ada lahakii dhowow adan ogayna. Ku dhufo ka dhaqaaqda la sheegaw ilen walaan waa feebi waa si haatoba dhow ku roor waliya taba isin kuwada tamba waliya haataba haato mal kuwadado us dhow ku roor lanki ka la dhowow mal og maaha taas. Mada ada etaa ma ogshiidi, jiiraankaha ma oshiidi sax. Xalayanka damboyti taas. Iyadoo arranbanta isku eta, madi ada Ilaahay subxaana wa tacaalana ada ku gota. Da wala nis yaaba maaha. Lan obsana walan obsadee leere. Lan obsana walan obsadee leere. Walaan hata tan siinka sheegahay way bua. Aakiradinga hadlaayahaytan reer Koonfur Galbeed. Wala iskula tabi. Wala iskula tabi adduunye. Wala iskula tabi. Hangama lang markaata ka nagday mi wananti soorlay karsado fadheedo aamo nabadeleyn fadheeda. Hoostisna dhibaatada tan amalka dhiyahayta. Hatana aman isku koyasoban ogayna waan Ilaahay ku goho. Taas walan yaaba. Eedi eedaan mahadsantin. Mukhtaara waa walan yaaba dadkunga meedha la wareegen la sheegohaay. Hooba sax eta. Rooble dadkaas ku tirsanya. Baawarka sedda nagadi. Erga banaanga laku sheega la leeysiyo on rooya. Hoolo inti Qatar ilaa Kenya iyo meelnaara dhan walhaas kiiri liley. Tii dibadeed kaleedo Western inti landeerna iyo Eastern landeerna. Ana wayba aragahaya khatar Soomaaliya wajahday. Waana hooba nidaamkunka dareerta. Shabaabna dhinigoo hirinya haddana mucaaradkii oon anada dadko kaleeta nagadan. Guutiyaalka ni badada doonana waan dhibaatada inta kuwinadaso ku otaawiye. Ilaahay dad haka yasar. Siin salaame kulligin. Lankun orogaay leleyna hadde maamul dadku gobdaw male reer Baraaway siinka baaqay. Isin naftirkin imtixaana siin haysada walaayo yar haasidnimadan wiintin. Ini Ilaahay ka obsataan sadagada basataan. Baraaway balilee dhinigoo malso dadka sooman walka afuran ma haysadan. Dadkoona hooli haysadan. Ini isin dadka inis kaalmaytan because eedi eedaad wadanka dhinigaasay haasidan jara. Naftarshe Baraawada. Inis kaalmeeya ini Ilaahay cadaalad siinsay. Ini dhibaatada la siinku qaadi. Dhalinyaradan lan qori siinka, lan koom dhulkalka kooy lay ini dhulkin siinka dhahtuma. Taasayto wijima eh. Isku reebaa siingera fadyan. Laakiin lanka dunuubtis iyo qaluubtis way Ilaahay dhiirigeliyey. Madi marka maraydi buusa xaq ka teeganya. Markii walaa Ilaahay diidi isu dhaafahay. Madi walaa Ilaahay faray suubiyohay. Beledka dhinigoo Baraaw wal qadohaaya. Wal qadohaaya. Wal qadohaay siin sheegohaay. Umati dhati tiidin e inis daryeela. Inis naxariisda Ilaahay ka obsada. Maalin fayli kulligin. Siin salaame.